Ugu horreyn, dadka halkan xafladdan isugu yimi, mudane iyo marwaba, qof walba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, waxaana ku salaamayaa derajadiisa iyo maqaamkiisa iyo mansibka uu meesha ku joogo. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka aan hormariya: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka ugu horeysa Ilaahay baynu mahadnaqaynaa oo nabadgeliyo inagu manaystay oo iimaan inagu manaystay oo dad muslima inaga dhigay. Ilaahaasaynu mahadnaqaynaa. Waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay wixii nimcooyina Ilaahay inuu inoo kordhiyo, wixii dhibana Ilaahay inaga ilaaliyo oo inaga qaado, muslimkana meel ay joogaanba Ilaahay u gargaaro. Kelmadda ku xigta, waxaan isxusuusinaynaa inaynu Ilaahay ka baqanno. Ilaahay markuu dunidan wuxuu u dhisay ee geerida u sameeyey ee nolosha u sameeyey ee samaawaadkii arlada u dhisay, waxay ahayd Ilaahay inuu bani aadamka halka keeno oo ku itixaamo. Waxa itixaamka Ilaahay kaga qaadayaa waxa weeye in Ilaahay amro inay caabudaan: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Dabeetana halkaas ay addoommuhu ku qaybsamaan oo qaarna ay amarkii Ilaahay ahaa aniga iyo caabuda ay qaataan, qaarna ay diidaan. Nin walbana itixaankaasi wixii uu halka kala tegey Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyo laga bilaabo qabriga. Markaan intaa kasii gudbo, waxaan aad iyo aad horta ugu faraxsanahay inay tahay xafladdii koowaad oo beesha Ciise aan jecelahay ay leedahay oo aan imaado. Casumaadda laygu casumayna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Casumaadana lagu casumay ee beesha Ciisena soo casuntay, aad baa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Ta labaad, waxaa kale oo iyaduna hambalyo ah oo guul ah inuu xeerkii beesha Ciise uu noqday xeer caalamiya. Waxay u tahay ummadda waxay u tahay magac ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka turjumaysaa inay Soomaalida gebigooda ay yihiin Soomaalidu ummad hal abuur leh oo wax samayn kara, wax dejin kara, lagu socodsiiyo ummad ama ummad lagu maamulo. Marka waa taana waa isugu hambalyaynaynaa. Guushaa Ciisa dhaliyey, laakiin Soomaali oo dhan ayuu u dhaliyey oo ay magac u tahay. Taana kelmaddaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ka xusuusinayaa beesha Ciise, xeerku wixii sharciga Islaamka khilaafsanaya, inagu ummad muslimaynu nahay, in dib loo eego oo la toosiyo si uu noqdo xeer ummadda Islaamka oo dhan, Soomaaliba ka ballaadhan, ummadda Islaamka oo dhammi ay ka faa'iidaysato oo u noqda waxay markaa ku dhaqmaan. Haddii diinta la waafajiyo, ummadda Islaamka oo dhan meel kasta ay joogto yuu anfacayaa oo uu u noqon karayaa xeer ay ku noolaadaan oo noloshooda ku maamulaan. Marka waxaan ku dardaarmayaa in la horumariyo oo hadday ku jiraan waxyaabo sharciga ka soo horjeeda, anigu maan arage, in la saxo. Taana kelmaddaas ayaan ku dhaafayaa. Iga raalli aada inaan aad ugu dheeraaday. Kelmadda kale waa iga xusuusin, idinka khaas idinkuma aha. Waxa weeye masalada ku saabsan muusiga. Sharciga Islaamku heesaha mamnuuc maaha, ta khaldanoo xunuunbaa mamnuuca. Gabayguna mamnuuc maaha, waa thaqaafad, ta xunuunbaa markaa mamnuuca. Laakiin waxa muusiga la yidhaahaa meel uu diinta Islaamka ku bannaan yahay iyo madhab qabta Midna ma jiro. Sidaa darteed muusigu hees wanaagsan oo qurux leh oo midho wacan leh buu xaaraan ka dhigayaa haddii lagu daro. Waxaan markaa halkaa xusuusinayaa inay Soomaaliduba ogaadaan in wixii muusiga ah laga fogaado. Waa calaamadaha aakhire zamaanka ayaa Nebigu ku sheegay, yastaxiluuna alxira waalmacaasif baa xadiiska ku jirta. Macaasiftu waa waxaasaa kowkaa. Waxaan ku darayaa, maanaan kicin anigu de waxaan u haystaa inay dembi tahay. Saas darteed waxaan dadkeennaba la dardaarmayaa waxaan sharciga sax ku ahayn in weligeen aynu iska ogaanno, oo waayo Ilaahay baa wax la tixgeliyo, Rabbi uunbaa mudan. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh yaa isaguna mudan inaynu ku dayanno oo wixii uu ina amray aynu markaa yeelno. Markaas taasi way iga xusuusin. Dowladda aan weliba kusii jahaynaya, dastuurka sharciga ee ummaddan u yaalla waxaa ku qoran wixii sharciga ka soo hor jeeda waa waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay waa inay baarlamanku waa in laga saaraa arrimaha ay kow ka tahay kicitaanka calanka loo kacayo in laga saaro. Waa in dastuurka la waafajiyo. Calanka laa ilaaha ila Allahu baa ku taalla, waynaynaan been ka sheegin laa ilaaha ila Allah. Waayo waxaynu ku hoos samaynayno iyo laa ilaaha ila Allahu waa inay iswaafaqsanaadaan. Taasaan ku talinaya. Beesha Ciise, Ilaahay ha idin guuleeyo. Waa ku hambalyaynaynaa xeerkeenna gudbay. Idinku aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrimahan ka hadlaya waa arrimo waddanka oo dhan khuseeya, ma aha wax idinka idin khuseeya. Waxaan uga jeedaa uun inaan xoogaa sixitaana aan jeediyo. Mana aha markii koowaad ee aan arrintan jeediyey ama cid kaloo culimi ka hadashay. Wasalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.